Laakiin application cusub inaad soo xariisatid waay. Kii hore wuu duqoobay.
Maxaa ka wadaa application cusub?
Dee hadda iyo kow inaa is soo register garaysid waay. Faylalka hore waa duqoobeen. Ma jirto.
Haye.
Ya update u baahan tahay.
Ku public mise ku private?
Private.
Bas kaa waaye.
No more public.
Okay, kaa waa ogolahay. Waa naxay, waxaan siri public hadda iyo public iyo qaylo ma ku soo noqon rabtaane.
No, qaylo ma jirto. Dad waaweynaa noqone. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iga ilaali. Iga ilaali aan ku dheh. Qayle iyo buuq iyo uu ah. Walaa horta laakiin commentiga la ciyaari jirnay ani adinka. Yaa. Waraa commentiga wax laga soo qoro unbaa samey jirnay.
Qarac bay ahayn reer community moogtay.
Wallaahi wixii commentiga laga soo qoro la samey jirano. Saan samey, saan samey aa lagu leeyahay.
Waxaa garanaa maalin commentiga lagugu soo daato lagu kaa soo diro casar intaa isoo wacday aa iga jaftay saa ii rifaysay, bismillah, 30 minute ay igu socotaan ku iri gaari aan wada gaariga waddadan kala bixi gaaray oo xasuustaa.
Maalin ma marka intaad Switzerland joogtay?
Haa.
Hee. Habeen ma ku rifay?
Habeenay commentiga kugu soo daateen ma ogi, ma layfaa galabkii gashay, ma video dhigtay, reer commentiga kugu soo daatay waxay xanay kusoo gudbiyeen noo. Aa intaa isoo wacdayaa 30 minute igu socotaan ku iri. Aa markii dambe waxaan live soo galay anigoo le boqorad farta, waxaa xasuusta anigoo le farta la'aanta, farta la'aanta abaar waaye, anoo le waa soo galay habeenkii markii dambe.
Waxaa igu daro mataqaanaa. Ma xasuutaa habeen oo mataqaanaaye shaqaa ku jira anuu ku dhahayo oo kula hadlayo like walaahi farta aniga sidoo ku xushmay qof oo xushmay ma jirto, walaal qeylada tirada naga dhaaf babababababababa. Waxaa qeyladaas hadda leedaa u xiis ka waran tii oo dhabal sii noqotaa meesha hadda fadhido qeyladu dhabal sii noqotay.
Qayla Horta moogta qayladaadu qaylo caafimaad qabta inay ahayd.
Yaa.
Qayladaada qaylo caafimaad qabta oo nadiif oo uqdad ku jirin oo aad u fiican ahayd. Midda kale qaylo loo xiisi karo xitaa reer community dhegeysan karaan bay ahayd. Ceeb kuma jirin, xumaan kale kuma jirin, waalid cay kuma jirin. Qaylo yaroo aad u fiican bay ahayd oo aniga gaar ahaan si gaar ah u xasuusto oo ugu xiiso. Sometimes waxaa jeclaan lahaa qayladaa yaroo kale.
Timihii waa iska jartay, ma garanayo.
Fiiri, qof yaroo waxaan jeclaan lahaa qayladaasoo kale bareefad iga dhigto aroortii markaan soo kacayo guriga, bareefad ya qaylo bareefad ah sida oo public iga oranaysa oo bareefada marmar aad baan u jeclaan lahaa.
Waxbaa soo salag leh, waa fahmi laha waxay yihiin.
Dhiirigelin badan baa siin jirtay dadka oo madaxa dhiirigelintaa tahay mogti. Marka so qayladaada horta ninkii ku hela nasiib leh, run baa fiican mogte. Ninka ku hela horta waxyaalo badan uu kaa dhaxlayaa, waxyaalo badan uu kaa faa'iidayaa. Kow, hadduu horta qof culus oo caajislow ay yahay, wuu ka bixi doonaa caajiskaas. Laba, hadduu qof iska mooraal jabsan ama qof maanta waxyaalo qaldan ku socda yahay, waa ka joojinaysaa, waa ogahe. Marka saasaan u leeyahay, ninkii ku hela horta nasiib buu leeyahay. Nin aad u fiican ku hela nasiib. Ninka guursada waa inuu yidhaaha alxamdulilah, xagga iyo xagga toona inuu eega maaha.
Adi maadaama hadda isku diyaarinaysid inaa application cusub soo xariisatid, inta hadda bisha aad joogta Africa waa xiriir meesha ku samaysatay?
May.
Xiriir dhan ma samaysan?
Xiriir intaan Afrika joogay ma samaysan.
Hadda reerkaaga hadday gabar kuu keenaan ka waran, ilaa guursadii lagu dhaho?
Ani wax walba ima keena, anaa keensadee, laakiin dee waa calaf wax walayba, laakiin dee reerka iyaga haddaan maqlayo anigu 16 sano ka hor baan guursan lahaa. Haddii hadalka waalidkay oo qof ay igu darayaan aan guursanaya ama qof la ila jecel yahay, laakiin anigu dee qofkii aan maanta rabo ee isfahano unbaa insha Allah sugaya Ilaahay igu calaf daro. Laakiin haddii oo ay noqoto reer wax ay ku siiyaan maaragtay, walaahi alla ka sokow xilligan ima aragteen waa horaa dhowr iyo toban ii yacyaaci lahaayeen qiiqiiqiiqi oran lahayn.
Hadda ani hadda waxaa dareemaya habaar inuu igu socdo, ma aqaan meeluu iga socdo laakiin.
Maxaa?
Xali.
Ya.
Habaarna igu socda dareemo. Iska fahan. Meelaha ka arkay. Ayay doli.
Maxaa dhacay?
Maku taas ma kugu sheegaa?
Haa.
Waa la jooga.
Xaggee?
Aday kugu taal okiyaalaha siibataya. Susuurootaya. Boodboodaya. Aday kugu taalaa.
Yaa jooga macnaha?
Erayaaba ku dhahay mis. Okay, ka soco. Bismillahi raxmaan baxra gelina buu ka soco intaas ka badan. Bis.
Okay, dhib male, ma dumaashidaa baa joogta?
Dumaashidee?
Okay, ka dhacay, kor uga bax.
Dumaashidee? Yaa ani ii dumaashiya?
Yaa jooga? Waxbaa joogan baad tiri, waan fahmi waaya.
Yaa waa dumaashida joogto.
Haye, ma dumaashidii baa joogta?
Okiyaal waxaan kuu sheegaa.
Maya, yaa jooga horta? Okay, masedigii baa jooga. Maxaa kale kugu dhigay?
Mhm.
Dangalo dangalaad joogtaa la leeyahay.
Maya, saa waa fahantay, kor uga bax. Waa haysaa.
Hadday joogto maxaa dhib oo ku jira?
Hadda maxaa lana neefsato la jeejeesanaysa?
Waxba dee, waa iska ku soco, ku soco, ku soco.
Sheekada Markaa afar ka tagto waxa u ekaata mataqaana, yaa u ekaata mataqaanaa?
Ee.
Wiil TikTok ku jiro oo dhihi jira, ma xasuutaa? "Hi guys, this is Hebel."
Wiil Afrika joogo dhihi jiray tiisa hebel sugaya iisoo qoraya.
Reer comment uu qoro walaa been.
Ku xun, qof xun waa igu tilmaamay oo dhaqan xun, qof caadi waa igu tilmaan.
"Hi guys, this is Hebel.
Ashraf.
Maanta intay ka shidan tahay dharkan waxaa waaye qaali waay, meeshaasoo kasoo gaday."
Ashrafkaasi waa ayo? Wallaahi billahi ashrafkaa ma aqaan. Anaa qof dhintay igu tilmaamaysaa miyaa adi? Ma xanuunsantaadi?
Maadaa tiri waa wiil dhalinyaraha oo fashionista ahoo kala kacsan oo maasha Allah weeyaan. Waa ninka oo Afrika dhan quruxdeedii bilicdeedu soo duubaaye.
Wallaahi billahi waxaa lasoo qoraa. Maya, ani ma ogi, ani wiilka ma aqaano, been inaan sheego mayo, wallaahi ma aqaano. Waa kugu dhaaran karaa, laakiin hadda waxaa lasoo qoraa waxaan fiicnayn.
Maxay ugu soo qorayaan?
Wallaahi erey aan fiicnayn baa leeyahay, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas.
Waa ogtahay dad badan aa waxaas la iska dhadhaha, laakiin wax ka jira malaha, ma aaminsani.
Oo 1000 qof halkan soo qoraya waxaase. Waxaas naga dhaafniyo adiga dad. Okay, kor uga bax, kor uga bax. Hadda imika qof waxba ka sheeg sheegi anaa aqoon be uma naqaana be.
Kor uga bax. Hadda maxaa isku ognahay, quraxow? Alaa bislo, waxaa igu soo dhacay moogta, waa iska qoslaaye walaahi bilaa talaahi. TikTok video laga soo iska soo qaadanaa moogtahay, ayaamihii qac iska yeeri jirnano markaas intaasaan la ka sheekeeye ka sheek. Alla hooyo aniga, alla maxaa korkeyga dhaawac ku yaal, ma dareemin laakiin.
Wara islaamaha cirada, war waxaa ku dhaha qabriga wax qof ku jiro inuu oo comment oo iga soo jaf wax yariisa oo dhimna, astaaqfurla tobla cadim. Anyways, ka soo ahaye.
Dadka way ku jecel yihiine Soomaaliya iyo kaale dhulkan, kaale Jigjiga iyo Hargeysiya usoo bax dhulkan ilaa Puntland iyo Soomar, deegaanada dhulka Soomaaliya dhan waa lagaa jecel yahay.